Maryahan waxay nagu soo kordhaysaa caado ah tanwiic, hala kala bedbedelo wadaadada, sida maaragtay sidii alaabihii moodeelka lahaa oo kale, kani waa noocii hore la odhanayay oo kale. Yaad moodaa in leeyahay wadaadkaa waxoogaa baynu dhegeysano oon la yar qabsanay, ha laynoo soo bedelo, bal hadda wixii cusub caalamkaa jecel wadaad kale hala keeno. Laakiin dee mid baad ogaanaysaa oo wadaadka cusubi intii kii hore sheegayey unbuu sheegayay, wax kale oo uu wadaa ma jirto. Laakiin haddana waxaa dhici karta de inaanay faa'iido ka marano. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala wax badan buu inoogu soo celceliyaa cilmiga kitaabkiisa ku jira. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi iyo walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi iyo huwa aladii khalaqa asamaawaati waalardi. Intaasoo jeer bay qur-aanka ku jirtaa. In markaa ku celcelintu ay faa'iido leedahay ayaynu halkaa ka qaadanayno. Qisada nabiyullaahi Muuse intaasoo jeer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska uu inoogu sheegay. Marka wadaadkan meesha kale ka imanaya uma imanayo inuu cilmi cusub sheego, laakiin intii hore uun inuu ku celceliyo ayaa uu imanaya. Ayuha alikhwa, bishii qiimaha badnayd baynu ku jirnaa ee Ramadaanta ahayd, inteedii badnayd way tagtay. Maalin dhawey waxaynu lahayn tobankii dambaa haray, yacni saddex meelood oo laba meelood baa bishii tegey, meel baa hadhay baynu lahay. Laakiin iminka waxaan leenahay tobankii dambe saddex meeloodoo meel baa tagtay. Tobankii dambe ee maalmahan dhaweyd laynagu baraarujinayo layna lahaa warbal tobanka dambe, tobanka dambe layna lahaa, waktigii waa ilbiriqsigaa socday weeyaan, minidkaa ama muxuaha sikinkaa soconaya weeyaan, xawaaru jaraya. Saddex habeen baynu sagootinay iyo saddexdoodii maalmood oo iminka maalintii u dambeysay malaa dee wax saacada ka yari ay ka harsan tahay. Waxa inoo haray markaa waa labadii meelood ee dambe, meeshaas iyadu tagtay. Qofka caaqilka ihi markaa wax uu wax ku qaato taasaaba ugu filan. Wakhtigaagii qiimaha badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo gaarsiiyey bisha Ramadaan ahaa, ee ama markhaatiga kugu furayey ama markhaatiga kuu furayey, ama dembi dhaaf aad kala baxaysay, ama habaar Nebi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ay naga badbaadiyey aad ka qaadanaysay, awshaka cala azawaal, wuxuu bishii waxay qarka u saaran tahay inay dhammaato. Su-aasha markaa isweydiinta ikhwat aliimaan waxa weeye, war bishii way dhammaanaysaa, maxay inoogu dhammaanaysaa? Adiga hebel ah, waxba dadka kale ha ka fikirin, laakiin adigaagaa hebel ah, bal naftaada su-aashaa inuu qof waliba hoos u weydiiyo, bishii way dhammaanaysaa, maxay talow iigu dhammaanaysaa? Meeshaa laba liis uunbaa jira: abcadahu Allah iyo gafara Allahu lahu maa taqadama min dembi. Ilaahay ha fogeeyo kaa oo maarata waxa weeye afka ha u dhaco, ha gooroobo, iyo dembigiisii hore oo dhan waa la tirtiray. Waa labadaasu. Markaa bal qofku inuu isweydiiyo, talow labadaa adigu keebaad ku jirta? Xaaladeedu ficlan saynu u badannahay ma fiicno. Waa laga yaabaa inaynu soonno, waa laga yaabaa inaynu qiyaamuleyl la nimaadno, waa laga yaabaa inaynu qur-aan akhris la nimaadno, laakiin inteebaynu akhlaaqiyaadkii uu lahaa iyo aadaabtii uu lahaa soonkaa iyo qur-aan akhriskaa iyo qiyaamuleylka iyo khayrkaa aynu badnaa, aadaabtii uu lahaa iyo waxyaalihii looga baahnaa inaynu ilaalino, inteebaynu ilaalinayno? Taasaa isweydiin la, ikhwat aliimaan. Soonka aynu soomanahay ma yahay kii loo goyn lahaa waxa aynu doonayno, Ilaahay yani sabab inoogu noqon lahaa in Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa uuna siiyo?
Qiyaamuleylkeenu sidaa ma yahay? Qur'aan akhriskeenu sidaa ma yahay? Ictikaafkeenu sidaa ma yahay? Mise mid kastaba innagaa weyd ka dhigayno? Soonkii waa soon, laakiin waa soon weyda. Waa qiyaamuleyl, laakiin waa qiyaamuleyl weyd ah oo qofku iska fikirayo, maskaxdiisu maqnayd oo khushuuci aanay jirin oo qur'aan u fiirsanaya aanay jirinoo alla kacabsi badanoo u kordhay aanu jirin, xalaal miira badanoo u soo kordhay aanu jirin. Ma laga yaabaa qaarkood oo waxyaalo walaaqan jiray, waxyaalo aan yani waxa weeyaan adduun laga yaabo inay shubhadi ku jirto, oo hadduu doono xoolo agoomeed calaaqa lale, hadduu doono dan caama calaaqa lale, hadduu doono kasbi, waxyaalo laga shaqaysto, waxyaalaha ay culimmadu diideen ah oo aynu ku guda jirnay. Ma laga yaabaa in halkeennii hore inaynu ka maysno ay niyadeedu tahay inaynu wax iska bedelno, aynaan go'aansaninba? Haddii qofku caado aan fiicnayn uu lahaa qabla Ramadaan, ila intaa dembiyeynu ku dhacaynaa, dembi uu qofku qabatimay haddii uu jiray, ma go'aansaday Ramadaanta wixii ka dambeeya sidaa uu Ramadaanta Ilaahay subxaanahu watacaala u caabudayey inuu maa bacda Ramadaanna sidii ahaado oo waxa uu faraha ka qaado oo taa'ib uu noqdo? Ilankaasaa laga masaxayaa dembigii. Haddii qofka ay u laaban tahay wixii halkii ka sii wado, si kastuu u soomiyo, si kastuu u salaado, dee maxaaba la dhaafi? Waa kil mustahzi'i birabbi, sidii nin Ilaahay ku ciyaaraya ayuu noqonayaa. Marka walaalayaal, waxaynu u soomayno ee bishan cibaadada loo badinayo ee loo ictikaafayo waa inaynu u xaqiijinno almuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Qofka muhaajirka ee hijrada xaqiiqiga a hijrooday waa qofka faraha ka qaaday ee ka reebtoomay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diiday. Ictikaafku wuxuu calaamad u yahay in aad tahay qof aakhiradiisu ku weyntahay oo aakhiradiisa u fikiray, adduunyadu aanay macno badan lalahayn. Ilan waan xarooday weeyaan, beytkii Ilaahay baan ku xarooday, mashaaqishii waxyaalihii mashquulinaya adduunyadan ka soo xarooday weeyaan. Khayr uun mooyaane arrin adduunyo kuma mashquulayo. Iyadoo sidaa tahay haddana su-aalaha waxaa imanaya: shan markaan ictikaafsanahay, sarifkii mobilka haddaan 2 saacadood markaasaan ku yar shaqeeya, inta kalena qur-aankaan akhriya, halkana saasaan sameeyaa, de waxba markaa waxa weeye wax badan sidii ictikaafkii kamaad fahmin, ictikaafkii wax badan kamaad fahmin. Ganacsigaagii unbaad masaajidka la soo gashay, iyadoo marka horeba iyadoo la ictikaafsanaynba ganacsiga masaajidka laga ilaalin jiray ayaad ganacsigii masaajidka la soo gashay, dukaankii baad halkan ka maamulaysa, sarifkii baad halkan ka wadaa, waxa kuugu xidhan CC kamerada kuugu xidhan, halkan aad kala socotaa dukaankii, warkaasaa taagan kaa maxaa wax looga iibin laayahay baad leedahay. Haddi marka kaasi waa ictikaaf buu kuu noqonaya, kaasi waa ictikaaf buu kuu noqonaya. Ila waxaan nuxur buu leeyahay, qalfoofkan sare ma ah. Salaadaynu tukanaynaa qalfoofiyo nuxur bay leedahay, nuxurkeedu waa khushuucdu. Qalfoofkaa sarena de waxa weeyaan rukuucda iyo sujuudda iyo muuqaalkaa guud ee muuqda waa muuqaal daahiri ah. Ilaahay subxaana wa tacala qofkii salaatuleylka tukanayay markuu ka warramay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Hoos baa loogu dhaadhacay qofkii habeenkii salaatuleylka u taagnaa, qaanidka ahaa ee rukuucayay ee qiyaamayay ee sujuudayay ayuu Ilaahay sawiray. Markaasaa muuqaalkiisi markuu noo sheegay waxa uu yidhi: yaxdaru alaakhirata wayarjuu man huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Aakhiradii uu ka digtoon yahay oo uu ka baqaya. Ilaahay baad hortegaysaa, maxaad baad hortegaysaa baa qalbigiisa buuxisay. Haddana qof quustay ma ahee, naxariistii Ilaahayna wuu firinayaayo, Ilaahay uu naxariisan, naxariista Ilaahay ka quusan maayana waa uu leeyahy. Qalbigiisii intaasaa ku jirta, muuqaalkiisii sare iyo qalfoofkiisiina waa kaa rukuucaya ee sujuudaya ee taagan. Marka ikhwat aliimaan, ictikaafkiina waa saas oo kale. Muuqaalkiisii sare waa masaajidkii inaad ku nagaato, aanad ka bixin, aanad ka bixin. Xataa haddii janaasa ay timaado, aanad janaasadii u bixin. Haddii qof xanuunsanay, aanad qofkii xanuunsanayay soo booqan. Waxyaalihii uu muhiimaadka ah ee aan laga maarmaynin, xaajat linsaan, shuurihii iyo wixii lamidkaa la cuntadii iyo waxaas mooyaane, inaan wax kale loo bixin intaa la ictikaafsan yahay wey. Kaasi waa muuqaalkii sare, laakiin gudihiina waa maxay? Mashquulkii adduunyo oo dhan baa bannaanka dhigay wey. Waxaan ku mashquulsanahay waa Ilaahay xuskiisa iyo salaad aan tukado iyo geerida oon ka fikiro iyo maqaamii bayna yaday rabbi, Rabbigay jala wacalaa markaan hor istaago maxaa ii yaalla oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala la hortegay. Taas weeyaan ikhwaani fillaah waxa markaa masaajidka loo soo gelayo ee loo ictikaafayo. Ma aha in halkan la iska fadhiyo, la sheekaysto, dukaankii xaggan laga maamulo, lagu fikiro, mobilka inta badan lagu hadlayo, ama de halkan ba akhbaartii iyo hawlihii iyo waxyaalo wixii o dhan lagala socdo. Ma aha. Waa in qofku uu Ilaahay subxaanahu watacaala u go'aa maalmahaasi intaa uu ictikaafsan yahay oo aanu shaqo kala qabanin. Hadda waxay noo haray waa 6-daa maalmood ama 7 maalmood, 6 maalmood ama 7 maalmood. Weli jaanis baynu haysana aynu kaga faa'iidaysano, oo haddii intii hore aynu gaabis ahayn aynu fadalka dheerayno, oo xagga Ilaahay waynu u soconnaaye aynu Ilaahay xaggiisa u orodno, xagga Ilaahay waynu u orodno. Markaad xagga Ilaahay u orodo, Ilaahay khayrkiisuna intaad oroday in aad uga badan ayuu kuu soo ordaya. Man ataanii yamshi ataytuhu harwala. Khayrka Ilaahay iyo abaalmarintiisu way kuu soo guclaynaysaa haddaad adigu xaggeeda u lugayso. Marka aynu ka badina ikhwaani fillaah, sidii aynu ahayn aynu wax badan ku darno oo aynu ka wanaagsanaanay sideennii hore. Waxaynu markaa u dhownahay in Ilaahay subxaanahu watacaala wayna aqbalo oo liiska kuwii la aqbalay ee bisha naarta laga xoreeyey ee dembigoodii la dhaafay Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu daro. Rabbi jala wacala ha inagu daro kuwaasi, kuwii guuldaraystana inagama dhigo. Kulley su-aalaha laga yaaba inay badan yihiin, intaasaynu iskaga soo koobaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.